Uma wallaahi, uma wallaahi, may markaato ku enaa ini iyaalkiin Qur'aan la siin bari, ini iyaalkiin Qur'aan la siin bari markaati ku enaa.
Dugsiga Daarulbiri ee beledka Muqdisho yaa uusa ahaa qobadii xaflad eedan sarrayto iyo ka qalan bedeladaayeen dufaacadii lamaad ee barati masxifdeedii Qur'aanka Kariimka qolkeebe. Walina ku qayb galay xafladda qalan bedelashada ardadan ku qalan bedeladaasi dugsiga Daarulbiri ee beledka Muqdisho macalimiin shishalgadiisan, marti sharaf, ardada qalan bedeladaasi isla mid ah dhammaanba ku qaybgalayaalka ee munaasabadan ee goobta kaduwahiya iyo sheegeen in geeka ta maalin farhadeed, walina iyo waalidiintii ardayda aan rajeeyeen in iyo guuligeeka diiran iyo si lama jibaaraan.
Waalidiinta qalinjabiyaasha dhalay ardada madrasada Daarulbir, kuwa aan u dabaaldegayno oo boqorrada maanta meeshan ka ah, ilmaha Qur-aanka inoo xifdiyey, khayr Allah siiyo, iyo marti sharafta dhammaantiin, waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan iyadana runtii ammaan ballaaran usoo jeedinayaa mar kale oo aan la qaybsanayno maanta farxadda iyo rayraynta madrasada Daarulbir, macallimiinteeda dhammaanteed, ardada iyo qalinjebiyaasha maanta halkan aan kula dabaaldegayno ayaa waxaan usoo jeedinaynaa ambaal, ammaan iyo hambali aan usoo jeedinaynaa. Waxaana leenahay mabruuk, alfa mabruuk, wajazaakum Allahu khayran wawafaqakum Allah.
Ana maybaan maleeyay ini la indhiibi hoban qaldanayna waana xasuusanaay ixtiraam almucallim, lanka maalanka ini la ixtiraam. Zamankan deba may badatay ini maalanka haraanto la dhaho, ini maalanka la aayaw aha oo fiigsino meel hakadadaari adan ogayna kiin kooyaso marnada may buaa kii qayliyaasa, laakiin aha dhow mee ahyaalki berjowaay aw oo uliis wedado maalin inta hadiidaw, nacuudu billaah. Walaagasa geeka badadeen zamanadan hata la roga badati marnada may bua markan ini walaagaas lasku ilaali, ini arramoogas oo kale dhibaato weyn kiinsheenayaan. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, may markaato ku enaa ini iyaalkiin Qur'aan la siin bari, ini iyaalkiin Qur'aan la siin bari markaati ku enaa.
Intii munaasabada dareera siiya wali goobta laha ka bandhigay sida ardada iyo xifdiyan Qur'aanka Kariimka.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Inka dambeyn maamulaha dugsiga Daarulbiri ee beledka Muqdisho, Ustaad Xuseen Sheekh Maxamed Nuur, jahahiri munaasabadda.
Dadka marta sharafkeena may baan caddeeyane Daarubiri anoo afya ka hadalaa waan caddeeyane ini Daarubiri waalidiinta inka fayda ay lata.
Oo ah waalidiin sharaf leh onatalan daawni weligaay male, waalidiin macallimiinta kuwar qabaan, waalidiin oo mar walba garab surun. Walaan haddii san aragayta mar una suubini mee wal waalidiinta iyagu koyan, Ilaahay fadliga koyan, waalidiinta iyagu koyan. Eedeeda maasantiin. Warkan meela haga gebagabeeye TV-ga Arlaadi oo isku ninroog maydhana eedeeda maasantiin.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.